Kulan kale, muuqaal kale iyo maalin kale. Wararkii ugu dambeeyey wargeysyada iyo kooxaha suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ayaan muuqaalkan alaba kusoo qaataa oo xilidan oo kale aad daawataan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee muuqaalkaygu uu kaa hor yimidna, waxaan kaa codsanayaa inay subscribe ii saarta channelka. Saaxiibo hore iila jooga haddii aad taana ama aad ka mid tahay, waxaan kaa codsanayaa bal muuqaalka inaad like iyo share usii dhahdo saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena wargeysyada iyo sheekooyinka ciyaaraha ee maanta taagan. Arsenal ayaa wadahadallo waxay la yeelatay wakiilka weeryahanka Sporting Lisbon ee Victor Gyokeres, wadahadaladaasi oo ka dhacay magaalada Lisbon ee dalka Portugal, waxaana Arsenal ay gudbisay dalab ku kacaya 59 milyan oo geni xidiga reer Sweden. Sheekadan waxaa baahisay shabakada lagu magacaabo Corriere della Mana, waxaana ay leedahay wakiilo ka socda kooxda waqooyiga London ka dhisan ee Arsenal ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay kulan la qaateen ciyaartooygan, iyagoo ka dhaadhicinaya qorshaha uu ugu soo dhaqaaqayo garoonka Emirates Stadium. Arsenal ayaana hadda miiska saartay dalabkii ugu horreeyey oo 59 milyan ku kacay, sida shabakada ay ku waramayso. Tababare Mikel Arteta wuxuu suuqa ka raadinayaa weeryahan cusub oo xoojiya qorshaha kooxdiisa, waxaana wadahadalada hadda sida dardarta le ku socdo ay muujinayaan rabitaanka Arsenal ay u qabto soo xirogelinta ciyaartooyga Victor Gyokeres lagu magacaabo. Dhinaca kalena, isla wararka Arsenal, Real Madrid ayaa qorsheynaysa inay xagaaga isku dheelitirto suuqeeda iyada oo la iibinaya magac weyn. Rodrigo ayaana ah ciyaaryahanka ugu macquulsan ee hadda miiska la saaray in la iibiyo. Arsenal ayaa xiise u qabtay xidiga reer Brazil, kaasi oo lacag ahaan ku kici kara 80 milyan oo euro haddii uu ka tagayo garoonka Santiago Bernabeu. Majalada Cadena SER ayaa kusoo waramaysa hadda saraakiisha suuqa kooxda Real Madrid inay go'aansadeen inay isku miisaamaan xaaladda ciyaartoyda kooxda imaanaysa iyo kuwa ka tagaya si ay kaga badbaadaan sharciga dhaqaale wanaagga ee UEFA. Bixitaanka magac weyn ayaa waxaa durbaba afka uu soo qabtay Rodrigo, kaasi oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn loola xiriirinayay naadiga Arsenal. Gunners ayaa xidigan garabka ka ciyaara waxay dhowr jeer u bandhigtay xiisahay u qabtay, inkastoo rabitaanka Gunners uu ku egyahay keliya afka. Real Madrid waxay hadda suuqa ka raadinaysaa ciyaartooy cusub oo la shaqeeya tababaraha kooxda dhowaan la wareegay ee Xabi Alonso, waxaana hadda kooxdu ay suuqa ka qaateen Dean Huijsen, ciyaartooyga Trent Alexander Arnold, iyada oo liiska ciyaartooy kalena weli markaasi miiska ay u saaran yihiin kooxda Real Madrid. Arsenal ayaa si kastaba ka faa'iideysan karta qorshahan hadda dib usoo cusboonaaday oo ay ku qaadan karaan laacibka lagu magacaabo Rodrigo. Majalada Mirrorna waxay kusoo waramaysaa tababaraha kooxda Liverpool Arne Slot inuu doonayo inuu sii haysto Cody Gakpo xilli ay xiiseynayso kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Naadiga Jarmalka ka dhisan ee Bavaria ayaa suuqa ka baadigoobaysa ciyaartooy weerarka tooska iyo garbaha weerarka ka ciyaari kara, kadib markii ay lumiyeen Florian Wirtz oo ku biiraya kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool Arne Slot ayaa hadda muujinaya kooxdiisu inaysan wax qorshaha ka lahayn iibinta Cody Gakpo, xilli wararka la xiriirinaya kooxda Bayern Munchen ay xirka isku sii shareerayaan. Xidiga reer Netherland ayaa tan iyo imaatinka tababarahan kooxda Liverpool wuxuu sameeyey sarakac xoogan, iyada oo warbixinadii ugu dambeeyey shaaca ay ka qaadayaan in haddii qof uu ka tegayo kooxda Liverpool uu noqon karo ciyaartooyga lagu magacaabo Luis Diaz, kaasi oo bartilmaameed xoogan u ah kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona oo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda saacadihii lasoo dhaafay ka baadigoobayay. Isla wararka kooxda Barcelona intaanan ka bixina, marka la gaaro 2026, naadiga Blaugrana ayaa go-aan rasmiya ku gaartay inay soo qaataan weeryahanka Alexander Isak ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Warkan waxaa baahiyey majalada Mundo Deportivo ee Isbaanishka laga leeyahay. Tababaraha kooxda Barcelona Hansi Flick oo aanan ku qanacsanayn nidaamka weerarka kooxdiisa oo Robert Lewandowski iyo Ferran Torres ay hogaaminayaan, wuxuu hadda rabaa inuu dooqyada ballaariyo isagoo oo liiska kusoo daraya ciyaartooy dheeriya, waxaana ninkaasi uu noqon karaa ciyaartooyga lagu magacaabo Alexander Isak. Newcastle ayaa ku dhawaaqday dhammaadka ololihii lasoo dhaafay in xidigu uu sii joogi doono kooxda kadib markii ay usoo baxeen tartanka Yurub ee UEFA Champions League, laakiin waxay u furan yihiin sanad kadib 2026 kooxdu inay laacibkan iibin karto. Real Madridna waxay goordhow si rasmiya ugu dhawaaqday Alvaro Arbeloa inuu noqon karo macalinka Madrid Castilla oo markaasi ah kooxda labaad kadib markii uu faarujiyey Raul Gonzalez. Macalinkii hore ee kooxdan dhalinyarada Raul ayaa doonaya inuu shaqo caalami ama shaqo koox weyn uu qabto. Tan iyo markii uu kooxda labaad ee Real Madrid uu maamulayana rajadiisu waxay ahayd shaqada Carlo Ancelotti, laakiin imaatinka Xabi Alonso waxay u rumaysay inuusan halkan door ku lahaan karin. Raul Arbeloa, difaacii hore ee midgeeda ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ayaana hadda si rasmiya loo magacaabay inuu shaqadan kooxda Real Madrid ee Castilla uu la wareego, isaga oo hogaanka markaasi kala wareegaya macalinka lagu magacaabo Raul oo shaqadaasi isagu waqti horeba Real Madrid u baneeyey. Liverpoolna weli waxay miisaamaysaa qiimaha lacagta oo ay ka dhaadhicin karto kooxda Bayer Leverkusen, iyada oo heshiiska ciyaartoyga Florian Wirtz doonaysa in lasoo gabagabeeyo. Naadiga Anfield ku ciyaara ayaa ku guuleystay heshiiska shakhsiga ah inay la meel dhigaan xidiga caalamiga ah ee dalka Jarmalka, iyadoo hadda keliya ay harsan tahay wadahadalada labada kooxood Leverkusen iyo Liverpool in lasoo gabagabeeyo. Warbixinadii ugu dambeeyey waxay shaaca ka qaadayaan in naadiga Jarmalka ka dhisan ay dalbanayaan qiimo lacageed aad u sarreeya oo gaaraya 150 milyan, laakiin Liverpool ayaa qiimihii ugu horreeyey oo 100 milyan ah oo ay miiska soo saartay gebi ahaanba laga soo diiday, taasi oo culays intiisa le ku noqotay tababare Arne Slot markay noqoto gabagabada heshiiska ciyaartooygan weyn ee lagu magacaabo Florian Wirtz. Dhanka kalena, Cristiano Ronaldo, xidiga reer Portugal oo ku dhawaaqay ka tegista kooxda Al Nassr ee Sacuudi Carabiya ka dhisan, ayaa hadda markaasi waxa uu helayaa dalabyo waaweyn, laakiin qorshihiisa ayaa durbaba la ogaaday. Sida laga soo xigtay shirkada caalami ama shabakada caalami ah oo markaasi ka faallooda ciyaaraha, Ronaldo waxa uu doonayaa in uu markaasi ku biiro kooxaha MLS-ka Maraykanka ka dhisan, iyada oo sidoo kale macquul ay tahay kooxdiisii hore ee Sporting Lisbon oo Portugal inuu ku biiro. Sidoo kale war ayaa sheegaya in kooxda Al Hilaal ee Sacuudiga ka dhisan uu aadi karo, Galatasaray oo Turkiga, Napoli oo Talyaaniga iyo Manchester United oo England ka dhisan ayay suurtagal tahay sidoo kale inuu ku biiro. Waa meelaha suurtagal ay tahay Cristiano Ronaldo kadib ka tegitaankiisa kooxda Al Nassr ee Sacuudiga inuu caga dhigto. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa wararkii wargeysyada. Mid lamid haddii aan lidmintaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.